Walaalow, bayaankaas waxaa lagu buriyey, waxaan lagu sheegay inuu yahay heshiis xidhmooyin shidaal oo uu saxeexay wasiirka batroolka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo runtii baalmarsan sharciga dalka u yaala, burinayana oo ka hor imanaya xeerkii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu soo saaray 7dii August sanadkii 2021, kaas oo dhammaanba hay-adaha kala duwan ee dowladda lagaga xayiray inay geli karaan heshiisyo iyo is-afgaradyo xilliga doorashada lagu jiro. Intaas ayuu ku saabsanaa. Waxaa sidoo kale dhammaanba hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya mar labaad si cod dheer ah loogu celiyey inay ka fiirsadaan arrimaha noocan oo kale ah oo aanay geli karin heshiisyo caalami ah iyo kuwo ay sharikaad la gelayaan dirkaba, iyada oo runtii la ilaalinayo hantida qaran ee dhaxalka u ah ummadda Soomaaliyeed. Xilligan doorashada lagu jiro, dalka oo dhan waxaa lagu foogan yahay sidii doorashada looga buuxsan lahaa, islamarkaana dowlad cusub ay dalka ugu dhalan lahayd.
Waa tahay.
Xilligan marka suuragal ma noqonayso heshiisyo waaweyn oo noocan oo kale ah in la galo.
Afhayeene, dabcan heshiiska la galay oo wasiirku uu shaaciyey waa heshiis weyn oo 7 xirmood oo shidaala shirkad lagu siiyey, sida wasiirku sheegay, inkastoo madaxtooyadu ay warkaas kasoo horjeesatay, islamar ahaantaana ay haddaba caddaysaba. Wasiirku intuu dhaqdhaqaaq intaan la eg oo baaxaddaas le oo heshiis inuu ku galo uu ku gaaray, dhaqdhaqaaqaas intuu waday wax xiriira ama aad la socosho oo miyaanay jirin?
Run ahaantii dee wasiirka isagaa looga baahnaa inuu xidhiir la sameeyo hay-adaha kale ee muhiimka ah ee dowladda arrintan ay khusayso, laakiin isagaa intaasoo dhan baal maray. Markii ugu dambeysay doorashuu ku jiray, kursi buu raadinayey. Kursigii markii uu waayena dalka Ingiriisku u dhoofay. Wasaaradda arrimaha dibadda waxba kama wargelin arrintan. Safaaraddeena halkaas oo Ingiriiska wax war ah kama siin arrintan. Waa laga warhayay inuu Ingiriiska joogo, laakiin xidhiidhadii iyo teleefonadii iyo wixii oo dhan waa dansaday. Muddana khadka wuuba ka maqnaa. Dee markii dambena waxaa lagu war helay inuu bartiisa Twitterka uu ku shaaciyo inuu heshiiskan galay. Cid la ogeydna ma jirto. Wuxuu ku carabaabay madaxweynaha jamhuuriyadda inuu arrintan wax kala ogaa, taasoo run ahaantii aan sal iyo raatoona lahayn.
Waa tahay.
Qaabka iyo sharciyada heshiis loo galana madaxweynaha kama bilaabanto. Waxaa tayaab kale ay tahay taas.
Waa tahay.
Waxay martaa process dheer, lamana marin processkaas.
Waa tahay, afhayeen Cabdirashiid, markaad eegtaan qoraal ka soo baxay wasiirka waxaa ku xusnaa inuu, sida hadda adigu sheegtaba, uu madaxweynuhu u gaar yeelay inuu heshiiskan wax ka ogaa. Waa maxay sababta ku khasbi karta wasiirka inuu madaxweynuhu ku carbaabo qoraalkiisa oo uu yidhahdo madaxweynaha ayaa igu taageeray ama igu garabsiiyey heshiiskan inaan ka qayb noqdo? Waa maxay sababta keeni karta inuu madaxweynuhu arrintaas u leexiyo?
Wallahi aniga waxay la tahay taas isaga weydiiye, isagu ha ka jawaabo. Mana aha habka dowladdu ay u dhisan tahay qaabka noocaasa, heshiiska noocaasa in madaxweynuhu gacanta la galo maba ahaba marka horeba, oo dee nidaamkeena dowladdu sidaa uma shaqeeyo. Haddiiba xitaa aan lagu jiri lahayn wakti doorasho oo aanay jiri lahayn dekreetooyin kasoo horjeeda heshiisyo noocan oo kale ah in la galo, haddii loo baahan yahay heshiis weyn oo kan oo kale ah in la galo, in laga fiirsado, cidda lala gelayo la eego, la hubiyo, golaha wasiirada la mariyo, laysla garto, waxaasoo dhan bay u baahnayd.
Waa tahay.
Mana ay dhicin waxaasoo dhan. Waa wax uun Twitterka wasiirka uun ku eg oo laga arkay maanta. Waana wax la yaab leh, waana mucjisooyinka dee xilliga doorashooyinka mar walba la filan karo inay yimaadaan. Waana taas ta madaxweynaha jamhuuriyaddu mar walba Walwalku uu kaga jiray oo uu marba dib u cusboonaysiinayay adaha kala duwan ee dowladda, mar walba uu la hadlo oo uu u sheego in xilligan aan la geli karin heshiisyo noocan oo kale ah. Waxaana run ahaantii aan doonaya halkaa inaan ku daro, adoo raalliga ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan looguba soo qaadin heshiiskan aan sharciga ahayn. Muddadaas hadda uu telinayey waxa uu aad iyo aad u ilaaliyey hantida guud ee qaranka, isagoo aaminsan inay tahay tani dhaxal jiilba jiil uu u gudbinayo. Muddadaas uu telinayeyna may dhicin heshiisyo ku qotoma ama khuseeya khayraadka dalka in ay dowladdu ay gasho. Aad baa taas looga feejigan yahay. Weli ma ayan dhicin arrintan oo kale, sababtoo ah waxa muuqata inaan u baahan nahay in aan u diyaar garowno heshiisyadeenna iyo shuruucdeenna ku saabsan arrimaha khayraadka iyo habka loo qaybsanayo in mar walba la hormariyo oo aan diyaar garowno. Halkaasay dowladdu mar walba xoogga saaraysay, laakiin laguma degdegayn heshiisyo noocan oo kale ah in la galo. Waadna garan kartaa arrintaasi khatarta ay keeni karto haddii heshiisyo aan marin habraacyadii loogu talagalay wasiiradu ay qaataan.
Waa tahay. Madaxtooyadu wax xiriira mala samaysay markii falkan ama go'aankan uu qaatay wasiirka?
Wasiirku sidaan kuu sheegayba dee khadadkiisii iyo telefoonadiisii lagala xidhiiri lahaa maba isticmaalayo. Teeda kale dee safaarad baan ku leenahay Ingiriiska oo ay ahayd in protocolian ay joogto meesha heshiiskaas lagu gelayo, iyagana waa laga dhuuntay, qarsoodi iyo qolal madow baa hawshan lagu diyaariyey.
Ugu dambeyn, marba haddii wasiirka uu khilaafay wareegto uu hore usoo saaray madaxweynaha uu kaga digayo hay-adaha dowladda inay galaan heshiisyo inta lagu jiro xilliga kala guurka ama doorashooyinka, waa maxay tallaabada xigte ee madaxtooyadu qaadaysa?
Hor tallaabada ugu muhiimsan waxa weeye, kani heshiis maaha, mana jiro. Waxaana uu ku buray wareegtadana hadda madaxtooyada ka soo baxday iyuu ku buray, mana aha wax xitaa golihiisi wasiiradu ay og yihiin. Saasuu horta marka hore ummadda Soomaalida oo dhan iyo caalamka oo dhan iyo dhinacyada loo sheegay in heshiis lala geliya ay ku ogaanayaan, iyo bahda warfaafinta baan ku wargelinaynaa inay tahay heshiis buray oo aan waxba kaba jiraan ah. Tallaabooyinka kale ee dowladdu ay qaadayso hadda ka hor dhici maayo, xilligeeda aan la sugaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Marnaba ma dhici doonto in hanti qaranku leeyahay lagu takrifalo.